Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in loo samayn doono guddi ka shaqeeya tacsida madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay 3 maalmood oo barordiiq ah, calankana hoos loo dhigayo. Wuxuu yahay ujeedka shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ka yeelanayaan Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho, kuwaas oo u dhexeeya madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qaramada Midoobey oo sheegtay in ay inka badan 130,000 oo qof ay ku barakaceen gobolka waqooyiga Itoobiya ee ku yaala ee Tigre. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Maaj 2021. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, waxaa xalay geeriyooday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed oo isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ku geeriyooday maalmihii lasoo dhaafnayna xanuunka safmarka ee coronavirus uu la xanuunsanaa. Waxaan halkan kasoo koobaynaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistay Cali Mahdi. Waxaa lagu xusuusan doono Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Cadow Uul oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe qiyaastii 1938-dii, waxaana yaraantiisa la keenay Xamar oo uu ku barbaaray. Wuxuu waxbarashadiisa asaasiga oo kusoo qaatay isla magaalada Muqdisho, isagoona heerka waxbarashada dheeriga ah kusoo dhammaystay dalka Masar. Sanadkii 1969-kii wuxuu ka mid noqday xubnihii golaha baarlamaanka, iyadoo deegaan doorashadiisna ahayd magaalada Jowhar oo wakhtigaas ka tirsanayd gobolka Banaadir. Baarlamaanka qaranka wuxuu ku biiray isagoo da'yar, wuxuuna sidoo kale uu howsha siyaasadeed uu barbar socday arrimaha ganacsiga, wuxuuna ka mid noqday maalqabeennada waaweyn ee macruufka ka ah Soomaaliya. Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed xilligii xukunka askarta wuxuu bilaabay shaqada dowladda, wuxuuna ka mid noqday madaxdii waaweyneyd ee wasaaradda caafimaadka maamuleysay, wuxuuna ahaa madaxii la dagaalanka cudurka duumada iyo agaasimihii guud ee wasaaradda caafimaadka. Dhanka kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariiste Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, ahaana madaxweynihii afraad ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha Midowga Musharaxiinta, ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo shalay ku geeriyooday magaalada Nairobi. Waxa uu sheegay in madaxweynihii hore ee dalka uu ahaa hogaamiye ku sufoobay nabadoonnimo, dadaal badan ku bixiyey in Soomaaliya ay hagaagto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi ka shaqeeya aaska qaran ee loo sameynayo Allah u naxariiste madaxweynihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Mahdi Maxamed oo shalay galab ku geeriyooday dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha ayaa magacaabay guddigan oo ka kooban xukuumadda, xildhibaano, qaybaha bulshada iyo qoyska marxuumka, waxayna kala yihiin: 1, Xasan Xanduubey Jimcaale, guddoomiye; Cismaan Abuukar Dubbe, guddoomiye ku-xigeen; Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xubin; Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, xubin; Xasan Xuseen Xaaji, xubin; Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, xubin; Duraan Axmed Faarax, xubin; Cumar Cali Rooble, xubin; Cali Cabdilaahi Maxamed Nuur, xubin; Cali Maxamed Axmed Abtidoon, xubin; Cabdilqaadir Xaaji Xasan Gurey, xubin. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray guddigan in ay si deg deg ah u gudagalaan aaska madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Haatanna Turkiga. Magaalada Muqdisho waxaa toddobaadkan soo gaaray cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Gorgor, waana cutubka 15aad oo tababar ku soo qaatay waddanka Turkiga. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dowladda Turkiga ay kala hadashay Farmaajo oo mudaxileedkiisa dhammaaday inaan siyaasad loo adeegsan ciidamada Gorgor iyo Harmacad, sida ay horey u sameeyeen Maraykanka oo diiday in ciidamada Danab loo adeegsado qalalaasihii ka dhacay Muqdisho. Sarkaal magaciisa la qariyey ayaa dhowaan u sheegay wargeyska Washington Post in Maraykanka ay ku gacan sayreen codsi ugu yimid Farmaajo, kaas oo uu ka dalbaday inuu Muqdisho ku soo daabulo Danab, waxaana taa beddelkeeda caasimadda la keenay Gorgor iyo Harmacad oo shacab dibadbaxayay ku dilay magaalada Muqdisho. Waa sida hadalku loo dhigay. Ma cadda haddii Farmaajo yeeli doono codsiga Turkiga, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay dhowaanahan isku dhowaayeen madaxweynaha wakhtiga ka dhacay, iyada oo ka tagtay dhexdhexaadnimadii ay ku jeclaadeen shacabka Soomaaliyeed.
Imaatanka ciidamadan waxay ku soo aadeen xilli mucaaradka ay dood badan ka qabaan hab adeegsiga ciidamada qaranka, waxayna madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ku eedeeyeen inuu si baalmarsan sharciga u isticmaalay ciidanka, iyadoo lagu tusaale qaadanayo wixii dhacay 19-kii February. Ciidanka Gorgor iyo kuwa Haramacad waxaa tababarkooda iyo xoojintooda qaabilsan Turkiga oo ku tababara gudaha dalka iyo bannaankaba, waxaana la diyaariyey ciidan xooggan oo awood u leh inay sugaan ammaanka caasimadda. Si kastaba, walaac badan ayaa laga qabaa ciidamada ay dowladda Turkiga tababarta, maadaama aan loo adeegsanin dano qaran oo shakhsiyaad ay hoggaanka u hayaan, waa sida hadalku loo dhigay. Waxaana muuqanaysaa inay taasi tahay ku tumasho dhanka dastuurka iyo sharciga ah, siday leeyihiin dadka siyaasadda u dhuundaleela. Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobay ayaa la filayaa inay mar kale maalinta Jimcaha kulan ka yeeshaan xaaladda Soomaaliya, xilli weli dalka uu ka jiro muran la xiriira arrimaha doorashada. Fadhiga Golaha Ammaanka waxaa sidoo kale looga hadli doonaa arrimo badan, balse arrimaha Soomaaliya marka ay tahay si gaar ah ayaa loo dul istaagi doonaa oo loo qiimeyn doonaa. Balse arrimaha kale ee laga hadli doono waxaa ka mid ah arrimo ku saabsan Koonfurta Suudaan, Etoobiya iyo Mozambique. Sida lagu shaaciyey wargeyska Foreign Policy, waxaa kulanka lagu dhageysan doonaa xaaladihii laga diiwaangeliyey arrimaha Soomaaliya, iyada oo Qaramo Midoobay ay cadaadinayso in dhinacyada Soomaaliya ay gaaraan heshiis doorasho. James Swan, oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramo Midoobay arrimaha Soomaaliya, ayaa kulanka ku faahfaahin doona arrimo badan oo uu ka diyaariyey waxyaabihii ka dhacay Soomaaliya dhanka amniga iyo siyaasadda, wuxuuna sidoo kale ka hadli doonaa arrimaha doorashooyinka oo dib uu gacanta kula jiro. Fadhiga ugu dambeeya ee Golaha Ammaanka ee uu ku yeesho arrimaha Soomaaliya waxay ahayd 22-kii February. Sidaas darteed, wixii ka dambeeyey dhacdooyinkii la diiwaangeliyey ee ku xeeran xaaladda Soomaaliya ayaa la hordhigi doonaa guddiga. Si kastaba, beesha caalamka waxa ay ka shaqaynaysaa sidii Soomaaliya loogu gudbin lahaa marxaladda kala guurka, iyadoo James Swan uu si gaar ah uga shaqaynayo inuu isku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka si ay u dhammaystiraan heshiisyadii horey loo gaaray. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Talaadadii gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal kulankaas ay ka soo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in saddexda madaxweyne ay ka wada hadleen sidii dalka loogu jihayn lahaa hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Kulankan oo uu Axmed Madoobe la yeeshay madaxweynayaashii hore ee dalka waxaa ka horreeyey kulan kale oo uu isla shalay la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana dhammaan kulamadaas lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladdan. Sidoo kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana qoraal uu xafiiska Axmedoobe ka soo saaray kulankaas lagu yiri: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa caawa kulan la qaatay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo xiriir ah oo madaxweynuhu uu la yeelanayo wakiilada beesha caalamka iyo saamileyda siyaasadda ee dalka. Intaas ayaan kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan warar mudan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.